Warahmatullahi wabarakaatu. Soo channelkeena Mawfaahiya waynu ka hadalnaa waxyaabo ku saabsan suuqyada dijitaalka, sida looga faa'iidaysto, fursadaha ka jira, waxyaabo badan oo suuqyada ku saabsan ayaynu kaga hadalnaa, oo markaan xisaabta ugu faa'iideyno hadaan dhanka koorsooyinka, casharo dhankan iyo maxaa YouTube ka baxo free ah, waxyaabo badan oo markaan kusoo gudbino, dee ahaan leedahay analysyadii suuqa sida weekly forecastingka, waxyaabo badan oo halkan aan kusoo gudbinaa jiro, asxaabta ay ka faa'iidaystaan, idinkana aan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan. Marka maanta muuqaalkan aan diyaarinayo, horta maanta waa maalin Isniin ah, iyadana maalmahan tutorialska iyo waxyaabaha markaa ka baxsan dhanka forecastingka iyo maxaa la dhahayay koorsooyinka ka baxsan waaye. Su-aalaha asxaabta qaar ay soo weydiiyeen ayaa markaa badanaa kaga jawaaba, iyo sidoo kale waxyaabo kaloo mawduucyo kaloo asxaabta faa'iido leh ayaan markaa badanaa kaga hadla. Maanta Isniin ah, asxaabta badankooda ilaa adiga bishii hadda lasoo dhaafay ilaa bishanba waxay weydiinayaan su-aal. Waxaa jirto dhowr jeer soo laalaabatay oo ay leeyihiin: "Waxay ma dhamaaday course? Goorma dhamaanaya dhankan technicalka? Casharada ma dhamaanayan? Meeqa casharaa noo dhiman?" Su-aal noocaasaa jiro oo asxaabta badankooda ay markaa qaybta commentiska igu soo weydiinayeen. Sidoo kale waxaan rabaa hataa mawduuc ama maxaa lahayay topic gaar ah aan rabo inaan qabto dhammaan asxaabta oo su-aalaha ka qaba dhankani suuqa, in asxaabta su-aalaha ay noo soo weydiin karaan, aan ugu jawaabi doono. Qof kasta su-aashiisana si gaar ah aan ugu jawaabi doono hadduu ilaahayno. Barnaamij noocaas inaan diyaariyaan rabaa. Maalin Isniin ayaan markaa diyaarin doonaa. Isniinta soo socota inay noqon doonto iyo Isniinta kasii dambeysa inay noqon doonto, insha Allah. Taas Allahu aclam waaye, idin aan go'aamin doonaa. Markaan soo go'aamin oo idin soo sheegi doonaa, oo markaas halkaas ayaad markaa kala socon doontaan. Marka midda kale oo maxaa la dhahay iyadana maanta aan rabo inaan markaas toos u falanqeeyo waxay tahay casharadii aan dhiganaynay ee dhankan technicalka. Horta technicalka aan dhiganaynay ama aan baranaynay, kow, casharadeen waxay ku bilowdeen qaab price action. Marka maadaama price action ay ku bilowdeen, price actionkii markii dambe waan bedelay, oo waxaas dhex xoogaa dadka inay difficult ku noqota laga yaabaa, dhinaca kale u wareeji, dhinaca kale u wareeji is dhahay, oo badanaa markii dambe waxaan ka dhigay SMC ayaan ka dhigay, oo maxaa la dhahay ama supply and demand ayaan ka dhigay, iyo fair value gap iyo waxyaabahan adiga SMC la isku dhahayoota. Marka iyaga dhan waxaan ka dhigay SMC, maadaama xoogaa aan u malay inay iyada ka yara fududahay marka loo fiiriyo price actionka, waxoogaa meelo badan loo soo maraayo. Asxaabta badankoodana laga yaabo inay price actionka ay barteen, oo marka ay aad u jecel yihiin inay price actionka ay xoog saaraan. Marka maadaama dadka ay jecel yihiin price actionka, isagana waan arki doonaa inaan kala qaybin doono, umaleyna qaybna aan ka dhigi doono maxaa la dhahaye, qaybna aan ka dhigi doono maxaa la dhahaye price action, qaybna aan ka dhigi doono SMC. Qof tuu jecel yahay inuu doorto, kadibna uu ku qanco. Inaan saas u kala saari doono ayay u badan tahay, oo haddeertan course dhankan SMC ga ayaa noo socday, isku dhex jiraan. Marka waan rajeynayaa inaad si fiican ugu fahmi doontaan hal mar. Marka koorsada markii hore casharadii ugu horeeyay ilaa iyo sideed cashar, sideed casharba waxay ku imaadeen dhankan iyo price actionka iyo basic technical analysiska, oo ah casharkan ugu horeeyay waa kii lessonada iyo waxyaabahan kusoo bandhigay, waa dhankaasi price actionka. Marka saa usoo socday casharka price action oo nagu socday, price action, price action kan waa iska trading view ka gudub. Price action, price action candlestick aan soo baranay, candlestick noocyadiisa kala duwanaa ayaan xaggaas kusoo baranay. Candlestick markaan soo baranay kadib, haddana waxaan baranay market structure ayaan si fiican u falanqeynay. Casharadii ugu badnaa oo market structure ayaan ku qaadanay. Market structure haddaa muuqaaladan si fiican u daawatid, market structure kuma dhibi doono. Markii dambe sheekada marka waxay iska bedeshay meeshaan ayay iska bedeshay, oo casharkan oo ah casharka inuu ahaa umaleyna casharka sagaalaad mise sideedaad mise toddobaad meelahaas waaye. Casharkan sagaalaad ayay markaas sheekada iska bedeshay, aan ka dhigay SMC, oo ah istaraatiijiyadda aniga aan badanaa isticmaalo ama aan uga faa'iidaysto suuqa, aan fursad kaga raadiyo. Marka tana u bedelay ilaa casharadii ugu dambeeyey, laba iyo hal, hal iyo laba mooyaane, waxa kaloo dhan waa maxaa la dhahayay waxay ahaayeen dhankan iyo maxaa la dhahayay SMC. Casharadii ugu dambeeyey, wixii sideed ama sagaalkan ka dambeeyey, badanaa waxay ahaayeen laba cashar oo ku jirto, casharkan support and resistancega iyo how to trade support and resistancega ayaan markaa waxay ahaayeen bis laba cashar oo la xiriira dhankan iyo price actionka ama maxaa la dhahay support and resistancega. Marka kuwan waan kala saari doonaa, laba qaybood oo kala qaybin doonaa. Qof walba ti u fudud ayuu qaadan doonaa laba istaraatiijiyadood. Istaraatiijiyadda koowaad oo price actionka waxaa noo dhiman keliya chart patternska iyo indicatorska.
Tan kalena waxaa noo dhiman keliya sida liquidity-ga iyo waxyaabahaas laysaga ilaaliyo iyo, maxaa la dhahayay, supply and demand sida loogu trade gareeyo. Labadaas cashar amal ayaa dhiman. Qofkii price action rabana casharadiisa waan soo dhamaystiri doonaa, waan kala saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Labada nidaam ayaan u kala saari doonaa: midna waxaan ka dhigi doonaa SMC, midna waxaan ka dhigi doonaa price action. Marka waxaan rajeynayaa inaad, maxaa la dhahay, aad ka faa'iidaystaan dhankan iyo casharada. Marka waxa dhiman hadda casharadu way iska kooban yihiin. Price actionka laga yaabo in wax badan ay xoogaa ay dhiman yihiin, ilaa casharad shan cashar, lix cashar meelahaas ay gaarayo inay dhinaan laga yaabo, laakiin dhankan iyo SMC da hadeertan casharada ay dhiman way iska kooban yihiin. Haddaad market structure-ka si fiican usoo fahamtay, sidoo kalena aad si fiican u fahamtay, maxaa la dhahayay, waxyaabihii supply and demand aan ka hadlay, fair value gap ama imbalance, casharadii aan soo qaadanay haddaad si fiican u fahamtay, waxay dhiman waa wax iska fudud ay kuu noqonayaan. Laakiin haddaadan kuwaas soo fahmin, kuwa dhiman way kugu sii adkaanayaan. Marka waxaan rajeynaya inaad xoogga saarto kuwa hadeertan, maxaa la dhahay, ee dhiman, maxaa la dhahay, aan u baahannahay inaan barano, inaan andhe xoogga saarno kuwa hadda meesha ku jiro. Kuwa dhimanna aan marka hadhowdii markay inoo imaadaan ama aan halkaan soo gelin ay si fiican ay kuwa anfacaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad sidaas u fahamtaan casharada. Wayli wax yara dhiman, wax saas u badan ma dhino, laakiin waxaan rajeynayaa inaan dhagaan mar walba, khamiis walba waan soo dhigaa oo waan kala qaybin doonaa markaa, si asxaabta badankooda aysan ugu wareerin, jihadan aysan ugu qasmin, oo ay asxaabta ay, maxaa la dhahay, qof meesha uu rabo ama qof tuu jecel yahay tii la fudud uu ku dooran karo ayaan markaa ka dhigi doonaa. Qaabkaas ayaan soo koobi doonaa, maxaa la dhahay, koorsooyinka ama, maxaa la dhahay, technical analysis-ka, maadaama dadka laga yaabo inaan markii hore price action saa u waday aan hamar u bedelay bahasha. Laakiin price actionka wuxuu ku fiican yahay basic dhan kusoo baranaysaa, waxyaabihii dhankan chartiga wax dhan kusoo baranaysaa. Hadhowdii haddii lacalla aad isbedel samayso oo nidaam kale aad adeegsis dhahdan, wuu ku fududaanaya saad nidaamkaas u wareegto, oo micnihi maadaama aad chartigii wixii dhan afahansan tahay. Marka qaab noocaasna way noqon kartay. Sida kalena dadka badankooda wax laga yaabo marka crypto la joogo waxaa la baraa technical analysis qaybta price actionka. Price actionkana waan kala saari doonaa marka, waan qaybin doonaa bilahan insha Allah. Marka muuqaalkeena maanta waxaan rabay inaan ka hadlo bis waxyaabahan la xiriiro indhaha su-aashan asxaabta badankooda igu soo celiyeen ah: sidee uga faa'iidaysan karnaa, maxaa la dhahay, ama maxaa dhiman dheh koorsooyinka. Su-aashaas iga soo laalaabatay oo ah: maxaa qaar dhiman, meeqa cashara dhiman, imise cashar ayaan marka noo hartay, goormaan dhammaynaynaa? Sabab badan su-aalahaas weydiiyaa jiraan. Marka waxaan rajeynaya inaan idinka jaahil bixiyey oo, maxaa la dhahay, aad rabo inaan toogtaan aan xooga saarno casharada labada qeyb ee noo kala hartay hadduu Ilaahay insha Allah. Marka muuqaalkan intaas kusoo gogoynaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.